Hayri almaqduubi calayhim wala daaliin, kuwa lumay, yuhuud iyo nasaara iyo kafarada iyo munaafiqiinta, kuwaa lumoo dhan Ilaah wadadooda hana marin. Ugaadhu waddo ay la baxday oo kayn ku afgo'da. Marka qofku markuu waddadaa soo raaco, halkuu reer ka rabay inay geyso, halkay geenaysaa? Qurac iyo galool bay kusoo afjaraysa. Bismi illah raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabih wasalama ajmaciin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Say saaxiibkood ugu doodayaan haddayna waxba ogeyn Qur-aanku? Hadduusan waxba ogeyn, Qur-aanku waxbuu ogyahay, bal dhulkaa wax og, kamaradaa jira, yowmaidin tuxadiu akhbaaraha. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay inuu dhulku warrami doono, famaa baaluka kitaabka Ilaah? Fadligeedu aad buu u badan yahay. Suuraddan maqsadka ay xambaarsantahay haddaan fadligeedii ka warrannay waa maxay? Suurat Alfaatixa maxay ku dhammaatay? Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu waddada toosan nagu hanuuni. Siraata aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay waddaday mareen ee nebiyadii iyo dadkii wanaagsanaa, sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii, Ilaahuna mari. Hayri almaqduubi calayhim wala daaliin, kuwa lumay, yuhuud iyo nasaara iyo kafarada iyo munaafiqiinta, kuwaa lumoo dhan Ilaah wadadooda hana marin. Soo saa kumayna dhammaanin. Jawaab bay u tahay marka suuraddan. Suuraddan waxay jawaab u tahay dalabkaas. Ilahi wuxuu idhi: Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih. Maxaa la yidhi? Hudan, ihdina siraat almustaqiim soomahayn, hudan lilmuttaqiin. Kitaabkanuun qabsada soo mu'miniintiyey, imaynaan codsanin inaan idin hanuuniyo. Haa, kitaabkan baa hidaayadii xambaarsan, kitaabkan ku dhega. Hudan lilmuttaqiin, Ilaah yuu hidaaye u yahay lilmuttaqiin, kuwa Alla ka cabsada. Lafdigaa taqwada suuraddan waxay ku soo noqnoqonayaa akthar min 30 mara, 30 jeer in ka badan, ama sifaha ku yimaado ama lafdi ficila ku yimaado ama sidan kale ha loo dhigo, yacni dhowr iyo 30 jeer buso hudan inta la soo celcelinaya suuraddan, yani waad yaabaysa. Suuraddan iyo Qur'aanka ka dambeeya oo dhan ilaa suuratu Birabbinnaas waxay jawaab u tahay tabyiinu lhidaaya, hidaayadii ay muslimiintu dalbadeen ayuu Alla lehay kitaabkan aad ka helaysaa. Oy Suuratulbaqara ugu horaysa ee guddoonta. Haddaad kitaabkaa garamartaan, Ilaahay hidaayadii aad ka dalbateen heli maysaan. Cidlaad afka saarteen, meel kayn ah, wadagoodir. Odayaashaa garanaya wadagoodir. Wadagoodirta waxaa la yidhahdaa ugaadhu waddo ay la baxday oo kayn ku afgo'da. Marka qofku markuu waddadaa soo raaco, halkuu reer ka rabay inay geyso, halkay geenaysaa? Qurac iyo galool bay kusoo afjaraysa. Waay, suuraddan maadaamaan sheegnay inay jawaab u tahay ama tabyiinu lhidaaya, hidaayadii ay mu'miniintu codsadeen inay iftiiminayso, manhajka weyn ee Qur'aanka Kariimka inay iftitaaxday, iyadaa ugu sarraysa, iyadaa Suuratulfaatixa ku xigta. Qur-aanka inta kalena sidaa unbuu hadlaya, tabyiinu lhidaaya. Ihdina asiraat almustaqiim ayay jawaab u yahay Qur-aanka oo dhan. Siraat aladiina ancamta calayhim baa lagu iftiimin, dariiqii saxda ahaa ee dadkii inaga horreeyey ay mareen. Waxaa lagaaga digayaa, Qur-aanka oo dhan kaaga digayaa, kuwa aynu ka ducaysanay inaan waddadooda maro ah, hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Canaawinta marka suuraddan culimmadu waxay dhahan waa lix ciwaan ayay suuraddu ku fadhidaa. Ciwaanka koobaad, almuqadima, hordhac bay suuraddu samaysa. Markii Ilaahay uu sheegay kitaabkan inuu hanuun yahay, mutaqiinta inuu hanuun u yahay, qoladii buu sheegay hanuunka uu ahaayo, waa kuwaynu ku ducaysanaynay inuu Ilaahay waddadooda ina mariyo, inagana mid dhigo. Aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna الصلاة wmima razaqnahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wma unzila min qablika wbilaakhirati hum yuuqinuun. Maxaa la yidhi? Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim. Hanuunkaad codsateen qolada ku habsatay. Calaa luqa alcarabiya waa la garanaya, calaa waa culuwi, waa shay Lagu si fiican loo makansaday wey. Ilaahay wuxuu ihi, haddaad doonaysaan hanuunood iga codsateen, kuwaa iimaanka la yimid dhammayska tiran ee camalka arkaanu lislaam waliimaan la yimid, Ilaahay u hoggaansamay, kuwaasaa hanuunsan buu Ilaahay. Wuxuu Ilaahay ka warramay qolada hanuunka iska garamartoo laba qolo ah. Inan mar walba waxaa badan inta hanuunka raacday iyo inta lunsan, iyomaa badan inta lunsan. Laba qolo way lunsanta. Dadkii saddex qaybood baa laga dhigay. Kitaabka hanuunka sida markii la hordhigay ee lagu miisaamay, saddex qaybood bay noqdeen. Qolo ku habsatay hanuunkii oo kuwaynu ku ducaysanayna inuu Ilaahay inugu daro, waddaday mareenna ina maryo ah, iyo laba qolo hanuunkii garab martay, waa kuwa gaalada ee halkaa gaalnimadooda caddaysta iyo munaafiqiinta maaragta korka ka muslimka, hoosta ka gaalka. Ilaa 20-ka raqam, min aayadda koobaad ilaa aayadda 20aad, Ilahay wuxuu kaga warramayaa muqadima, suuradda hordhaceedii wey. Raalliga ahada, waan dheeray. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.